Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa deeq raashina waxa uu gaadhsiiyey xarunta dhimirka Sahan ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo uu soo bixiyey muwaadinka lagu magacaabo Maxamed Aadan Cali iyo dad kale oo asxaabtiisa ah. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa ugu horreynba waxa uu faahfaahiyey noocyada iyo xaddiga raashinkan, isagoo geesta kalena ka warbixiyey xaaladda xaruntan Sahan oo lagu daweeyo boqolaal qof oo xiskoodu dhiman yahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Meeshan waa xarunta Sahan ee dhimirka oo runtii ah xarun horumartay, alxamdulilah, oo dad badan oo runtii khayr badani ay ku tabceen. Xaruntan dhowr boqol oo qof baa ku jira. Waa ogtiin qofka xanuunsanaya, subxaana Allah, reer ma hayn karo, guri laguma hayn karo. Dhowrkaa boqolee qof dad baa Ilaahay u diray. Waxa yare runtii laga bixiyaa dad badan oo dadka maanta ugu hantida badan leh waddankan baa carruurtoodii meeshan ku jirta. Alxamdulilah, waxbay ku dhigtaan meeshan. Institute baa meesha dawaarkaa lagu bartaa, qur'aankii baa lagu bartaa, masaajidkii baa ku dhex yaalla. Bannaanadaasi ayay kubadda iskaga ciyaaraan oo exercise badan loogu sameeyaa. Dhakhaatiir baa ka howlgasha. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Si gaara uga warhaysa qof walba xanuunkiisa iyo dawadiisa iyo dhowska uu qaadanayo. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadka khayrka badan leh ee hawshan ku mashquulsan, ee runtii maanta cid walba leh, ee ciidamada leh, ee maamulka leh, ee runtii hawshan ka shaqeeyay. Jazaahum Allahu khayran. Halkan maanta waxaanu keennay raashin 48 min 25 kiilooya oo iskugu jira bariis iyo daqiiq. Raashinkaasi waxaa soo qaaday ninka muxsinka ee khayrka badan leh, Maxamed Aadan Cali oo Abu Axmed la yidhaahdo, Maxamed Aadan Cabdi Dhamac baa loo yaqaana. Waxa weeye dad wanaagsan oo muxsiniin uu raashinka ka soo qaaday. Xaruntan waxaa ku jira dad badan oo bilaash lagu hayo si ay isu bixiso, oo kuwa jilicsan ee runtii aan waxba reerahooda u haynin, qofka jilicsan dartood ayaa xaruntan loogu keenaa waxyaalaha qaarkood si ay wixii isu kabaan oo wixii ay isu bixiyaan. Aafada maanta dalkan ka jirta waa aafada qaadka, waa mukhadarkaasi. Hargeysa maanta iyo magaalo wal oo magaalooyinka Somaliland ka mid ah, afartii qofba qof baa daandaana. Waa wada dadkeennii, waa carruurteennii, waa kuwii aanu jeclayn. Mushkiladda ugu weyn ee dalkan haysataa waxa weeye kalabarh baa dadkeennii bahalkaasi dartii oo xanuunsanaysa, oo sababta ugu weyne ay tahay aafada qaadka. Ilaa inta aynu culimo ahaan iyo aqoon-yahan ahaan iyo dowlad ahaan, waana mashruuca koowaad ee ummaddan u yaalla in wax laga qabtana runtii ay tahay. Maanta dhulkan yar ee dadkan lagu hayo dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ayaa bixisay. Waxaan uga jeedaa, baaraka allahu fiikum, arrinta ugu muhiimsane meesha taalla waxa weeye meel ummaddu leedahay in la sameeyo oo aan private ahayn, oo dadkeenna aynu ku daryeelno, oo bilaash lagu ilaaliyo, oo bilaash wax lagu siiyo, oo bilaash dhakhtara loogu sameeyo, oo gurmad deg dega loo galo. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa ninka khayrka badan ee Maxamed Aadan Cali Abu Axmed ama Maxamed Aadan Cabdi Dhamac. Waa kaa raashinkii aad runtii ma garatay loo dhiibayo. Waxaananu maanta ku wareejinaynaa Kayse Xasan Cumar oo agteyda taagan, jazahu Allahu khayran, oo dadkii 10-ka sannadood meeshan ka shaqaynaya halkan soo gaadhsiiyey ee maamulka haya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka guud iyo maamulka hoose iyo ciidamada iyo shaqaalaha meeshan jooga ee khayrka badan leh ee runtii halkaa ku xidhan. Nin walba carruur buu leeyahay, nin walba dad dhowrkaa boqole qof inaanay isdilin habeen iyo maalin ayay halkaa u taagan yihiin. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay idinku daro miisaanka xasanaadka yowma laa yanfacu maalun walaa banuun.
Wajazaakum Allahu khayran.
Kayse Xasan Cumar oo ka mid ah maamulka xarunta Sahan, islamarkaasina deeqdan la wareegay, ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro uu yahay dadka xarunta ilaa aasaaskeedii hiil iyo hooba la soo garab taagnaa, kana mid a tiirarka waaweyn ee xaruntani ay ku taagan tahay, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay muwaadinka soo gaarsiiyey deeqdan, islamarkaasina ka warbixiyey shaqada iyo xaaladda xaruntan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo runtii ah dadka farakutiriska ah.
Kaatu.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo runtii ah dadka farakutiriska ah ee xaruntan Sahan soo gaadhsiiyey heerkan maanta aanu arkayno, kana soo bilaabay ilaa maalintii la bilaabayay meesha ilaa haddana meesha la shaqeeya. Runtiina aan odhan karo waxa weeyaan waa tiirka ama lugaha ay ku taagan tahay Sahan. Tataa aad baan ugu mahadnaqaa sheekha. Waxaa kalena mahadnaq iyagana u soo jeedinayaa inanka Maxamed Aadan Cali Abu Axmed oo runtii dadaal iyo karti muujiyey, walaaladahooda ku jira xarunta Sahan ee dhimirka iyagana ugu talagalay inuu sadaqadaas ay gaadho. Waxaan leenahay waynu kaa guddoonnay, sheekhowna u soo wakiishay. Haddaan ku daro kolley Sahan waxa weeyaan muddo badan bay shaqaynaysay. Muddaday shaqaynaysayna waxa weeyaan qaybo badan bay ka kooban tahay. Waxa weeyaan farsamadii gacanta waa lagu bartaa, waxa weeyaan jimicsiga waa loo sameeyaa, dhakhaatiir baa ka howlgasha, dhakhaatiirtaasoo markaa ka kooban kuwii sakatriga ee dhimirka iyo kuwii medicalka labadaba. Runtiina waa dad walaalaheenna, waxa weeyaan waa dad u baahan markaa in la nasiyo, waa dad u baahan dhibta iyo qaadka iyo balwadda inay kaga nastaan. Marka runtii dhibaatada ugu weyn ee dadkan haysata ama aafaysayba, sidaa uu Sheekh Aadan sheegay, waa dhibaatada qaadka oon ilaa hadda wax xale loo haynin. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirina runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, kulli waana sheekha muxsinka ah meeshana intay taagnaydna runtii wax badan kaga soo qayb qaatay, hadday ficil noqotay, hadday dhaqaale noqotay, haddii adduun noqotaba, kulli wax badan kaga soo qayb qaatay. Waana ugu mahadnaqayaa sheekha, jasaakum Allah khayr baan leeyahay.